كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 138aad, qeybtii markaa ubadka iyo baraha bulshada. Waxaynu bilaabi doonaa maanta insha Allahu tacaala iyo casharadii kuwa kasii dambeeya ka warrami doonaa faa-iidooyinka markaa internetka uu leeyahay, ama dadka waxay markaa maxay ka faa'iideysteen, ama waxa markaa laga helay ama markaa laga dheefay ayaa markaa eegi doonaa. Waxaynu ka bilaabi doonaa qeyb, maadaama dad markaa islaama markaa muslimiina markaa aynu nahay, bal hadda diinteena islaamka iyo internetka ama fidinta diinta islaamka ha noqoto, bal hadda waa maxay dee inuu faa'iido markaa uu u leeyahay. Marka qeybta ugu horeysa markaa de islaamka marka uu ka faa'iiday waxaa weeye qofkii de in diinta islaamka maxay dadka la gaarsiin karo, oo malaayiin qof waa maxay dadka waa maxay ay kusoo islaamaan, malaayiin qof waa maxay wax internetka waa maxay wax looga dhigo, malaayiin qof oo kale waa maxay markaa waa maxay dacwaddii halkaa waa maxay laga gaarsiiyo. Marka sidaynu ognahayna dee qofka in dacwadda la gaarsiiya marka loo sheego macnaha marxalado kala duwan iyo heerar kala duwan ay markaa waa maxay dee markaa hadba ay markaa maraysa ilaa waqtigii markaa ambiyada. Nabiyullaahi Nuux waatu markuu markaa Ilaahay ka sheekeynaya uu lahaa dee innii dacawtu qowmii leylan wanahaara falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara. Wayni marka la sii weynay kulama dacwad marka maxaa ku saxeeyey? Thumma innii dacawtuhum jihaara thumma innii aclantu lahum wa asrartu lahum israara. Marka nabiyullaahi Nuux markuu dadka dacwadda ugu yeedhayay hab kasta dadka dacwadda ugu soo bandhigi karo uu sameeyey. Marka habeen iyo maalin buu la hadlayay, kor buu waa maxay ula hadlay, haddana hoos buu waa maxay wuxuu ugu sheegay ula hadlay. Marka intaasna marka waa maxay uu sameynayay. Marka dee qofka muslimkaana isagoo aan intiiba looga baahnayn, isagoo aan looga baahnayn in waa maxay maanta isagoo inuu Maraykanba tago aan looga baahnayn, isagoo aan looga baahnayn inuu wixiiba hoos ugu dhigo, isagoo aan looga baahnayn inuu ku qayliyo, isagoo aan looga baahnayn inuu habeen iyo maalin la hadlo, fariin yaroo qoran baa ka xigtaba, email yar qof uu diro baa laga yaabaa inuu maxay qofka kusoo islaamiyo. Marka faa'iidooyinka weyn ee internet soo kordhiyay bay ka mid tahay. Haddaba qofka muslimka waxa looga baahan yahay, maadaama aynu faa'iidada haddaba aynu aragno inuu faa'iidada leedahay inuu aragno, see loo isticmaalayaa wey qofka diin buu bartay, see dadka markaa diinta ugu adoo isticmaalaya internetka, see markaa dadka diinta u gaarsiinaysaa. Marka taasaa qodob aad u muhiim ah. Kow, waxaa qofka wuxuu ku gaarsiin karaa waa la marka hore horta macnaha qaab kala duwan, macnaha qofkii dadka wacdi ahaan ku gaarsiin karaa, dadka inuu wacdiyo oo kale, wuxuu gaarsiin karaa dadka inuu khudbado inuu galo oo kale, wuxuu gaarsiin karaa inuu kutub qoro, mualif weyn taaliif inuu qofka wuxuu ku fiican yahay inuu qofka kutub qoro diinta ka hadlaya, macnaha Ilaahay subxaana ka sheekeynaya, Nabi Maxamed ka sheekeynaya, kutub inuu qoro. Wuxuu kaloo samayn karaa rasaa'il, wuxuu qori karaa fariimo diri karaa. Marka wuxuu kaloo samayn karaa waa la tacliim, dadka markaa uu bari karaa. Intaa marka laga yimaado wuxuu isticmaali karaa baa lahaa wasaa'il alxadiith, waxyaabaha hadda technology uu isticmaali karaayo, dee inuu waa maxay TV waa maxay uu lecture ka jeediyo oo kale, ama maxay inuu internetka toos u isticmaalo oo dee inuu isagu Facebookiisa waa maxay markaa uu diinta ku baahiyo, Twitter inuu leeyahay, macnaha waa maxay inuu de email ku dirayo, ama maxay markaa leeyahay dee wuxuu leeyahay markaa website markaa uu leeyahay, hal uu leeyahay website uu leeyahayo, halkaa markaa diinta iyo quruxda maxay soo geliyo marka wax badan oo ku saabsan. Hadday markaa dee dadkii islaam yihiin oo kale, ama hadday dadkii uu soo islaamay ama soo islaaman, waxyaaba looga baahan yahay wax kamid ah baa la yidhahdaa inuu dadka markaa uu sheego maktabadaha marka internet ku jira, marka uu ku xidho maktabadaha islaamiga ah, marka maxay inuu qofka u sheego sida maktabada markaa dee shaamilada marka aynu niraahno, ama maktaba markaa almaktaba, waxay dhowr maktabadood baa ku jira aada u ballaaran ayuu markaa uga sheekeynaya marka. Ama sida marka waxay ama barnaamijta kale ama websiteyada kale marka diinta ka sheekeynaya, marka Islam Way oo kale ama Islam Online oo kale ama Aluka oo kale, waxyaabahaas oo dhan buu sheegaya. Waxyaabaha kale marka uu samayn karo waxaa ka mid ah dee inuu marka qur-aanka marka waxa uu faafiyo, marka qur-aankii iyo xadiidka waxyaabahaas oo dhan marka waxa uu samayn karaa. Haddaba waxaa muhiima inaan isla ogaano qeybta dambe marka qofkani waa maxay diintii rabaa inuu faafiyo, dadka marka inuu gaarsiiyo, waxaa jira marka waxyaaba looga baahan yahay iyo waxyaaba iska ilaalinayo iyo waxyaaba marka waa maxay dawaabida ama shuruuda marka uu ilaalinayo. Kow, isaga waxa looga baahan yahay baa la yidhahdaa dee dadka markaa muslimiinta aan ahayn markaa waxay markuu la xidhiidhaya, markuu waa maxay social media ku jiro, horta markasta inuu ku dadaalo marka dhibirsanaanta iyo dulqaadka iyo waxa markaa dee marka waa maxay ula yimaado marka.
Iyo marka waxaa looga baahan yahay koo la yihahdaa tawdiixu suurati saxiixa, macnaha suurada qaabka wuxuu soo bandhigaya qaab saxa marka inay noqoto. Iyo macnaha salaan isaga macnaha page salaan qofkan Facebook page buu leeyahay, waa Facebook page marka uu caafimaad qabo, Facebook page aad wax fiican kusoo gudbinayso waa inuu yahay, sawiro qurux badan inuu yahay, tusaale ahaan videos qurux badan inuu yahay, diinta ka sheekay inuu yahay. Kow. Ka labaad waxa la yahay marka waa maxay, qofka haddaanu sidaa aanu samayn karinba, tusaale qofkan website isagii ma laha, Facebook waxba isagii ma lahaba, isaga waxaa looga baahan yahay marka macnaha maqaalaadka ama waxyaabaha muhimka islaamka ka sheekeynay qof kale uu soo geliyo oo arkan inay sax yihiin, inuu markaa waxa uu sii gudbiyo, marka dadka kale uu sii gudbiyo, dad badan ayaa inay arkaan baa laga yaabaa. Marka waxaa kaloo muhiima lahaa haddii isagu hal akoon keliya uu leeyahay, cidba aanay ku xidhin oo kale, dee marka waa maxay qur-aanka la soo gelinayo ama xadiista la soo gelinayo, shiikhda kala duwan muxaadarooyinkooda ama dadka marka maxay scholarska dee islaamka ah inuu maxay marka maxay uu sii gudbiyo. Marka taasina waa maxay, waa intaa. Marka qeybta marka waa maxay ku xigta iyaduna waxa muhimka waxa weeye mukhaalifaadka, marka waxyaabaha qofku iska ilaalinaya marka markuu dadka inuu diinta inuu gaarsiiyo oo kale. Kow wuxuu iska ilaalinaya baa la waxaa la wuxuu iska ilaalinayaa axaadiista marka nebiga aan ka sugnaanin, ama kuwa marka waa maxay daciifka, ama kuwa marka nebiga marka lagaga been abuuranayo, kuwa marka maxay qofka uu ka fogaanayaa. Marka mar kasta dad wax u sheegaysid waa inaad hubisid waxaan soo gudbinaysaa waa maxay, xadiiskani sax ma yahay, yaa warinaya, xaw ku sugan yahay xadiiskani, waxaasna inaad ogaatid. Waayo dad waxa laga yaaba qofkan dad khayrka jecel buu ku dhacaya, xadiiska daciifka laga yaaba inuu iska qaato, run u qaato, iskaba xifdiyaba, markaa waa dembi bay noqonaysa. Ta kale marka waxa kaloo uu ka fogaanaya baa la yidhahdaa macnaha qisooyinka khuraafaadka aan saxda ahayn ama qisooyinka reer galbeedka in dadka maxay uga sheekeeyadana wuu iska ilaalinaya marka, taana wuu ka fogaanaya. Marka waxyaabaha haddaba dawaabidda ama waxyaabaha qofka marka raba inuu dadka diinta si fiican ugu soo bandhigo waxaa ka mid ah baa la yidhaahdaa inuu qofku waa maxay ku koobnaado marka markasta uu ictimaado macnaha culimada marka fataawadooda ama su-aalaha jawaabaha la weydiinayo, culimada marka uu ka dheeganayo ama kutubtooda ama videoskooda uu raacayo, waa inay markaa noqdaan baa la yidhahdaa culimo markaa dee manhajkooda ama caqiidadooda waxay aaminsan yihiin inuu wax saxa yahay. Marka haddaad shiikh kasta iska soo qaato aad qof aan islaamkan aad u dirtid oo aan garanay qofkan waxaan ka hadlaya ma sax ama qalad buu qofkani sheegaya, dee markaa waxay noqonaysaa markaa dhib bay noqonay. Marka hore waa inadii caqiidada ay saxsan tahay, waynu arki doonaa iyadana. Iyo kadibna waa maxay markaa waa maxay qofkan dadka aad u sheegaysaa ama kitaabka aad u akhrinaysaa, waxaad videoga u diraysaa ama waa maxay markaa isaguna sax noqdo. Kale waxaa la marka iyadana wixii kaa qaldama ama wixii aad garan weyd ama wixii aad ku gaftid xilada marka waa maxay inaad weydiisid marka halkaasaan sameeyey maxaa laga wadaa, maxaa qofkaas su-aashuu soo weydiiyey, maxaa diintiisa inaad u sheegtid. Marka ta kalena waxa weeye markaa la yidhahdo alxirsu calaa nashri ictiqaad ahli sunna saxiix, waxaanaad dadka aad u gudbinaysaa Ilaahi subxaana watacaala aakhira marka waa lagu weydiinayaa. Marka waa inay markaa ahaadaan wax saxa oo sugan oo waafaqsan kitaabka iyo sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama ka hor imanayn. Marka haddaad xadiis sheegaysid, haddaad qur'aan aayad qur'aan akhrinaysid, athar ama raad ama hadalka dadkii hore ka mid ahaad sheegaysid, waa inay wax walba maxay ku qotamaan qur-aanka iyo sunnada nabiga, maxaana ka hor imanayn. Marka dadkaan aan usoo gudbin wax iyo qof yaro qof hore wuxuu sheegay ama waxaan sax ahayn ama hadalkaa iska sheegtid. Sidoo kale waxaa adigana waa inay mar kastaba caqiidadana ay saxsan tahay, akoonadaada waxa ku jiraan waxay marka wax saxa marka waa maxay marka ay yihiin. Ta kalena waxa weeye marka waa la yidhahdaa dadka culimada ah ee adiga marka maxay kaa sarreeya ama kaa cilmi badan inaad marka aad ixtiraamtid, marka iyaga marka carabkaaga marka maxay aad marka aad ka ilaalisid oo marka waa maxay aad ka dhowrtid. Marka taasina waa maxay marka waa muhim, qodob aad markaa muhim. Waxaan kusoo gabagabeynaya marka laba qodob. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeye dee marka adiga tusaale aad Soomaali tahay oo kale aragtid marka dadka inaad diinta dadka aad gaarsiid oo kale, waxaa muhiima dee markasta qofka aad wax usoo gudbinaysa luqadda ku hadlaya markaad garanaysid. Marka hadda markaad saa u fiirisid Soomaaligii dee waa wadad wada islaamina alxamdulilah, Carabi dadka ku hadlayana wadad islaamay wada yihiin. Marka waxa soo hadhay marka waa maxay dadkii dee luqadaha kale ku hadlayay. Marka waxa muhiima oo aan aada u baraarujinaya qofka raba inuu scholarka noqdo ama daaciga noqdo ama dadka inuu diinta gaarsiiyo, Facebook iyo rabto inuu furto ama akoon inuu leeyahay, horta marka hore niyo luqada lagu hadlayo basiga ah ama luqada Englishta ama luqada dadkaas ay ku hadlayaan, ama haddii marka xataa wadamada Yurub aad joogtid ama aad America aad joogtid, luqada marka ay ku hadlaan dadkaas ay ku hadlayaan marka aad baratid, marka kadib waxaa kuu fududaanaysa marka adiga qofkaad wax usoo bandhigaysa ama aad wax u dhegaysa inaad isfahantaan, si fudud isu fahantaan. Marka.
Laakiin haddaad Soomaaliya keliya gelinaysa ama Carabi keliya aad haysid oo keliya, dee qofki waqti badan bay kugu qaadanaysaa markaan isfahantaan waxaad raadisid. Laakiin tusna qofkan hadduu tusaale ahaan France uu joogo ama hadduu Yurub afkiisa kula hadashid, aad bay u fududahay. Marka luuqadda in iyadan la barto markasta waa muhim weeye. Ta kalena waxaan kusoo koobaya iyada qodobka labaad waxa weeye dadka social media marka ku jira ama dee internetada markaa leh, inaan markaa aynu iska dhaafno ama la iska daayo, macnaha dadka islaamka dhexdoodana markaa iyagoo isku mashquulaan. Oo adiga tusaale ahaan qof dhalinyaro baa tahay, hada dhibaatooyinkan haysta waxaa ka mid ah qofka isagoo islaam sheeganaya ayaa haddana wuxuu soo gudbinaya caqiide khaldanba. Isagii baa caawa dhinac almaaniye iyo ilaahay waa maxay qowmu Luud iyo waxaan ku yidhaahdaa dee waa maxay atheism iyo ama ilaahay waa maxay ilxaadka oo kale. Qofkii wadanka isagoo joogo, Soomaaliya joogo, magaalooyinkeena joogo, islaam sheeganaya, waxa internetka soo gelinaya. Marka aniga waxaan ka hadlaynaa inuu qofka dadka diin islaamka gaadhsiiyo. Marka how is it possible? Marka macquul marka ma noqon, wax iska hor imanaya wey. Marka waa maxay adiga marka hore waajibka ku saaran wuxuu yahay inaad risaalada quruxda badan marka islaamka aad gaadhsiisid, ama taa inaad ka tagtid aad dadka islaamka aad waxaad kusoo celisid. Marka hamigeena waa maxay? Marka goalskeena, dreamkeenu sidaa marka ha u sarreeyo. Waa inaad ogaatid markaad magaaladaad joogtid, waa waajibka inuu yahay inaad qofka Mexico joogtid diinta inaad gaadhsiid, marka aad ku gaadhsiisid waxyaabaha aynu sheegayno oo dhan. Marka hamigayga aanu noqon wadaad Soomaaliya oo magaalada kula jooga maanta aad caydid, aad wax ka sheegtid, aad markaa maanta aad u abtirisid, ama waa maxay caqiide khaldan social media kusoo gudbisid. Marka intaan iska ilaalino, nasal Allah subxaanahu wataala an yuwafiqana lima yuxibuhu wa yardaah. Inaasana ku jeedina. Wallah subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.